Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilitaminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta uu warku hawada ku jirana waxaa inii qaadaa dhigi doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Wiish. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeysay qaar ka mida warbaahinada iyo xubnaha baraha bulshada ku faafinaya xogaha been abuurka ee ku saabsan in Itoobiya ay faragelin ku hayso waddanka Suudaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa albaabada iskugu laabay goobo lagu iibiyo maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, iyadoona ay iskugu yimaadaan ragga iyo dumarkuba goobahaas oo ku yaalo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Ciidamada Myanmar ayaa dilka sarkaal sare oo xiriir la leh ciidamada militariga ku eedeeyey ciidamada shacabka, kuwaasoo kasoo horjeeda xukunka militariga waddankaasi. Dhammaan shaqaalaha safaaradda waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in laga daadgureeyey gudaha waddanka Suudaan, halkaas oo ay ka dhex qaraxday colaad sokeeye oo u dhaxaysa ciidamada dalkaasi. Daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad ka dheehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilitaminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana warka idiin qaadaa dhigaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.